Mahad ballaaran baan idiin celinaynaa. Annaga waa idiin nimid. Saddexdan casho u dambeysay waxaan ku sugnay, saad la socotaan, gobolka degmada Luuq baan ka soo bilownay. Socdaalka iyagana ma aha mid meel iyo laba ku kooban. Waxaan rabnaa dhammaan inaan marna degmooyinka gobolka, kadibna aan xarunta gobolka Garbahaarey fadhiisanno, halkaasna aan ku falanqayno sida gobolkan uu noqon lahaa hay-ad dawli ah oo isku xidhan oo hay-adaha dastuurka Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, oo maamul iyo amni, garsoor, cadaalad iyo siyaasadba ay isu raaci lahayn si bulshada loogu adeego. Waxaan go'aansannay, horena ugu baaqnay, inaan noqonno dad wada guulaystay dadkaan kala aragtidisnayn muddada dheer. Intaad halkan joogto iyo inta magaalada joogtaba inaan la fadhiisanno, qof walba sharaftiisa iyo maqaamkiisa aan ku tixgelinno, aan wada hadalno, aan noqonno ummad israacday, wada guulaysatay, ee aanan noqonin ummad qaarna laga guulaystay, qaarna guulaysatay. Runtii sidaas ayaan rabnaa si dhab ah inaan ugu hirgelinno, laakiin waxaan rabnaa laba inaan kala saarno: Geda iyo maamulkeeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda iyo cadaaladdeeda say u shaqayn lahayd, iyo dadka siyaasadda ku tartamaya oo ka dhaxayso garoonkay kubadda ku wada ciyaari lahayn. Labadaas inaan kala bedelnaan rabnaa. Garoonka kubadda siyaasadda lagu ciyaarayo inay noqoto xarunta dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu tartamayo hoggaanka Jubbaland iyo xildhibaanada iyo wax walba loo tartamayo. Gobolkaanuu noqdo gobol maamul iyo amni iyo cadaaladba ismatalo oo waddada uu horumarka iyo adeegga bulshada ku heli karo qaado oo aan isku qasin baan rabnaa. Waa sida dunyadana u shaqaysan weeye. Bani aadamku waa kala aragtidisan yahay. Waxa aanu hayno maantaan matalaynana waa waxay naga dhexeeya. Qof walbana wakti buu leeyahay, waktigiisa lagula shaqeeyo, lagu dhaliilo, markuu waktigiisa dhammaadana lala tartamo, qof Ilaahay ku guuleeyaan lala shaqeeyo. Waddadaasaa la maraa. Marka gobolkeenna wuxuu aad iyo aad dib ugu dhacay arrimaha aan loo fadhinin oo shuruucda dalkan u degsan aan waafaqsanayn. Arrintaa cadowga baa ka faa'iiday. Bulshadaanu soo aragnay ama haddaan arkayno kama faa'idin, sababtoo ah waxaa laisku qasay labadii waddaa laisku qasay. Inaan kala saarno, odayaasha uu guddoomiyaha xusay oo magaalada jooga waa booqanaynaa, waa la fadhiisanaynaa, waxaanu isku hal doon baan wada raacaynaa haddii Ilaah yidhaah. Waa xilli aadna soo dhoweyseen oo maanta mahadcelin mudan. Ajandayaashii qorshaha la soo safarnayna aan rabna inaan la wadaagno amniga iyo maamulka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo siyaasiyiinta naga aragtida gedisan oo magaalada ku sugan. Wakhti fiican baanu helaynaa. Allah idin ciseeyo, Allah idin ciseeyo. Annaga waa waddankayay, waa deegaankayay, waa meeshii aanu u dhimannay, u dhalannay, wakhti gelinay. Laakiin waxaa la yidhahdaa rag baa ku raggada. Maanta idinkaa joogisaad nagu soo dhaweysaan, waa idinkaga mahadcelinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.